Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wacalan wanaagsan dhammaantiin markasta dunida naga daawataan. Halkan waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan wariyay waxaal waxaan dalay dibadba idiga haynay. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa tegey magaalada Berbera, halkaasuu booqasho ku galaa bixinaya kana jiray mashaariic badan xadhigga uu ka jaray. Marayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa iska casilay xilkii, islamarkaana xilkii ku wareejiyey gudoomiyad haatan uu madaxweyne usoo igmaday. Madasha wadatashiga qaranka Jamhuuriyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka ayaa fooda iskula jiray, halkaasoo weli alaaka waxaala laga gaadhin arrimihii la isku hayey. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ka degay magaalada Addis Ababa, halkaas uu uga raadinayay inuu hor istaago dhowaan Israa'iil Somaliland ictiraafkii ay siisay, kaasoo uu rabo in uu carqaladeeyo, walow dowladda Etoobiya aanay ka hadal, balse ay ka hadashay arrimo kale ku saabsan Badda Cas iyo arrimo la xidhiidha ammaanka iyo iskaashiga dowladaha Geeska Afrika iyo Carabta iyo Turkiga inay iska kaashadaan arrimaha Badda Cas. Dalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa qarka u saaran in dagaalka qarxo Bariga Dhexe mar labaad, taasoo adduunyadu ay aada iyo aada uga weebinayso. Dowladaha Khaliijka ayaa iyaguna sheegay inaanay loo baahnayn dagaal dambe ka qarxa Bariga Dhexe, kaasoo horeba dagaalo socokay uga socdeen iyo kuwa udhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo kuwii waqtiyadii lasoo dhaafay udhexeeya Turkiga iyo dowladaha Khaliijka kamid ahaayeen Ciraaq iyo Syria iyo wadamo kale. Halkani waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha kamid a naga doowataan warkii. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tegay magaalada Berbera, halkaasoo xadhigga ka jiray mashaariic solar ama qaabka loo yaqaano dabka laga dhaliyo qoraxda, kaasoo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka iyo Somaliland iska kaashadeen. Somaliland, dowladda Turkiga, dowladda Imaaraadka ayaa caawisa badiba magaalada mashaariicaha ka socda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Somaliland madaxweynaha ayaa ku tilmaamay inay tahay degmadii ictiraafka magaalada Berbera, gobolka Saaxilna loo baahan yahay inuu isu diyaariyo maalgashi badan oo adduunyada ka imanaya. Dabka ayaa ah mid aada looga isticmaalay magaalada Berbera xilliyada kuleelaha iyo qaboobahaba, kaasoo dadku ay isticmaalaan qaboojiye aada iyo aada u badan, mid guri iyo mid filinjeerba iyo mid goobaha shaqooyinka iyo xafiisyada iyo meelo kasta oo agab lagu soo dejiyaba. Magaalada Berbera ayaa haatan qiimo kabristii dowladdu ay ka hergelaysay leerhka oo ka hergelay, kaasoo dadku aada iyo aada u mahadiyeen. Madaxweynaha ayaa mashaariic kale oo dhinaca taabanaysa wadooyinka, horumarinta biyaha iyo dhammaanba mashaariic badan oo magaalada Berbera laga hirgeliyey xarka ka jiray, halkaasi dadku ay aada mahadiyeen kuna tilmaameen in loo baahan yahay magaalada Berberi inay, maadaama madaxweynuhu ku tilmaamay inay tahay magaalada ictiraafka soona jiidashay daafaha caalamka, haatanna meelaha ugu hadalhaynta badan warbaahinta caalamka, gaar ahaan Somaliland, ay ka mid tahay magaalada Berbera la maalgashanayo, in loo baahan yahay dadku inay isu diyaariyaan maalgashiga una diyaar garoobaan aqoon ahaan iyo xirfad ahaan iyo si kastaba. Maalayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Daarada, ayaa iska casilay, walow la sheegay inuu cidhiidhi kaga yimi wasiiro iyo ama qeybo ka mid a dowladda, balse madaxweynaha ayaa nin la yidhaahdo Bershi u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, kaasoo maanta xilkii la wareegay. Siday wararka aanu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa sheegayaan in 3 milyan iyo sanaati lagu wareejiyey maareeyaha cusub, kuwaasoo hore loo sheegay inay carqaladu ay ahaayeen xisaab xil la doonayay in lagu sameeyo wakaaladaha qaar ka badan iyo wasaaradahaba lagu soo rogay odhad, kuwaasoo la rabo nin kastaaba wixii maalgelin sameeyey iyo wixii mashaariic uu fuliyey sanadkii la dhaafay inuu ka xisaabtamo ka dambe si uu helo maalgashi ama dowladdu ay u samayso maalgelin ama qorshe laga yeesho qaranku. Si kastay ahaatee, maareeyaha ayaa dhinaca kale lagu tilmaamay inuu xilligii joogay wakaaladda biyaha inuu ka qabtay waxyaabo badan, kuwaasoo ay kamid ahay inuu biyogelin ka sameeyey magaalada Hargeysa oon badideedu biyo helin. Tan iyo xilligii Hargeysa la degay ee la aasaasay, magaalada Hargeysa waxay ka cabatay biyo la-aan, taasoo aanay helin dhinacyada koonfurta magaalada Hargeysa sida Siinay, Octoobar ama xaafadaha hadda soo marhayna Mooge iyo qaar kaloo lamidi. Dhinacan iyo Quraacdheer ayaa iyaguna biyo xoog u gaadhin. Magaalada badideeda ma hesho 30% biyo kama hesho magaalada Hargeysa. Waxay dadku ay cabaan gaadiidka booyadaha iyo dameerada. Si kastay ahaataba, balse dowladda ayaa ballan qaaday inay iyadu halkii mashaariicda kasii wadayso, lana gaadhsiin doono intii itaalkeeda ah, lana gaadhsiin dhammaanba in Hargeysa magaalada ay hesho biyo. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha ayaa fooda iskula jira Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta, halkaasoo wararku ay sheegayaan in najiita la-aan uu kusoo dhammaaday muddo toddobaad oo halkaasi ay isku horfadhiyeen. Dowladda federaalka iyo golaha watashiga sabata bixinta Soomaaliya ayaa kasoo bilaabmay tan iyo xilligii ay madaxweynuhu uu ku galaabixinayay Jubbaland iyo meelo kale. Tan iyo xilligaas iyaguna ay ka cabanayeen inuu madaxweynuhu carqaladeyn ku hayo qaabka doorashada loo hirgelinayo. Madaxweynaha ayaa ku doodayay inuu loo baahan yahay doorasho qof iyo codog, taasuu sheegay inuu ku hirgelinayo muddo 2 bilood, balse iyagoo ay sheegeen inaanay jirin meel ka diyaarsan, loona baahan yahay komishinka iyo dastuurka iyo xeerarka loo isticmaalaya kuwa qoran oo laga tashaday oo la meelmariyay inay noqdaan, laguna qanacsan yihiin dhammaanba saamileyda siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qabatay magaalada Muqdisho, halkii dowladda Puntland iyadana ay ka qabatay deegaanadeeda, iyagoo kuwaas lagu tula xisbiyada kasoo baxay inay noqonayn kuwo qaran, balse loo baahan yahay xisbiyada kasoo baxaya dowlad goboleedadu inay isu bedelaan kuwaas loo baahan yahay marka la codeynayo in degmo kastaba looga codeeyo xisbiga noqonaya xisbi qaran ama ninka dowladda, ninka federaalka noqonaya baarlamaan ama golaha sare, dhinac kastoo noqotaba, kuwaas kasoo dhex bixi doona madaxweynaha dowladda federaalka hogaamin doona marka la yimaado baarlamaanka dooran doono, walow la sheegayo inay la saari doono xisbiyada iyo madaxweynaha iyo dhammaantoodba mid isla saaran laga dhigi karo si loo helo dadka inuu ciideeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadanka hogaamin doona 5ta sane soo socda. Dhinacyada isku xogan ayaa sheegay ayaan lahaynin cid dhexdhexaasa, walow Qaramada Midoobay xafiiska ku leedahay magaalada Muqdisho ay sheegeen in loo baahan yahay Soomaaliya loo maalgelinayo ciidamada jooga ay yihiin in Soomaaliya lagu helo isku bedelo, loo baahay dadka Soomaaliyeed in iyagu ayago ka tashaan, ismaqlaan, ismaamusaan, iskalaamiyaan, lala yimaadaan waxay adduunkan ku qanciyaan, iyana ay ku niyadsan yihiin. Loo baahnayn maalinba halkii shalay in la taagnayo, holo socod loo baahan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu weli alanka ku adkeysanaysa inay hirgelin karayso doorasho, halkii madasha qarankuna ay leeyihiin waxba kama jiraan weye, in loo laabtaa 2020 dastuurkii na wax ka bedel aanu jirin. Dalka madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka magaalada madaxda dalka Etoobiya, halkaasuu kula kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Etoobiya, mudane Abiy Axmed. Madaxweynaha Erdogan ayaa ugu jira gol orod ama adduunyada ka dhaadhicinaya inaan Somaliland ictiraafka Israa'iil ka heshay inuu yahay waxba kama jiraan, kaasii Somaliland ku shakay inuu faragelin ku sameynayo dowladda Somaliland iyo xiriirka la maray caalamka. Somaliland ayay sheegeen, dowladda Somaliland ayay sheegtay inay dhammaanba daafaha caalamka ka dacweyn doonto dalka Turkiga oo faragelin ku haya dalkeeda, iyagoo ay sheegeen inay saaxiib dhowow la ahaayeen xilliyadii ay dowladda federaalka iyo Somaliland ay ahaayeen u socday shirarkuna in dalkiisu ahaa kii siinayey, balse uu noqday mid isagoo barbar ka raran. Dowladda Etoobiya ayaan mar laba ka hadlin ictiraafka Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil, walow dalka Turkigu uu rabo inuu ku qarciyo dhammaanba sida Sacuudiga iyo xulufo cusub uu sameeyo, kuwaasoo haddii xataa ay noqoto xaalad military in Somaliland lagaga hortago. Si kastoo ahaataba, Somaliland ayaa ah weli alaankaa dal si gaara u taagan 1919kii, 1991kii, tan iyo iminka ay ka heshana Israa'iil ah iyadoo mid ku qanacsan gooni isutaageeda. Maraykanka iyo Iiraan ayaa xiisad colaaday ka dhex taagantahay muddo imika 2 bilood iyo sanaati laga joogo, kaasoo laga baqayo inuu aanu jirin wax heshiis diblomaasiyadeed adduunyada ka gaadhay. Adduunyada dhammaanteed ayaan wax erga ah u dirin labada dhinac, sida Qaramada Midoobay, European Unionka iyo ururka IGAD, Jaamacadda Carabta. Dhammaantood ma jirto wax waanwaana laga dhex wado Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa laga baqayaa mar labaad inuu dagaal ka qarxo Bariga Dhexe, kaasoo hore dagaal lagu dhex mareen Maraykanka, gaar ahaan Ciraaq, hadda oo ay dhex mareen iyaguna Israa'iil iyo Gaza, Xamaas, oo haddana dagaalkaasi gaadhay Iiraan. Iiraan ayaa ah iyaduna mid xuduud aad iyo aad soo bandhigtay, kuwaasoo la sheegay inay dowladaha Jeenaha iyo Ruushku hoosta ka caawinayaan. Dhinacyada isku haya ammaanada adduunyada ama hogaanka adduunyada ayaa iyagoo haatan laga baqaya in laisu isticmaalo nuclear ama atomic bomb. Xiisadaha haatan taagan ayaan ahayn kuwii shalay too taagnay, balse la rabaa in midba mid kale ku muquuniyo ama uu gogortan kula galo nolosha ka taagan adduunyada, siduu midba midka kale ugu qanci lahaa inuu isagu yahay awoodaha hogaaminaya. Jinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo isku dhinaca, Maraykanka oo haatan keligiiya oo aan la sheegin dowladaha reer Yurub inay ku qanacsan yihiin dagaal ku qaadaya Iiraan, ama Carabta oo qaarkood iyaguna ay ka webinayaan in dagaal dambe uu ka qarxo Bariga Dhexe, Bariga Dhexe dagaal dambe ka qarxo, adduunyadu ay noqon doonto mid dib u olasha, kaasina noqon doonto Waa sida hadalka u dhigeen, in faraha ay ka baxdo hub aan haatan la sheegin in la isticmaalayo in kale. Dowladaha Ruushka iyo Chinaha ayaa iyaguna sheegay mar hore oo haatan aan ahayn inay dagaalada haddii ay ka qarxaan mar walba la safan yihiin dalka Iiraan. Waxaase laga baqayaa dowladaha Afghanistan, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar iyo wadamo kale oo ku xeeran dhulkaasi inay iyaguna la saftaan Maraykanka, walow iyagu ay necab yihiin, ay ku sheegaan Shiico. Si kastoo ahaataba, Bariga Dhexe ayaa xaaladiisu mid aad iyo aad u cakiran tahay, lagana baqayaa inuu si degdega dagaal u qarxo. Ilahay wase waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay mar dambe dagaal aanu ummadaas kusoo celin. Dowladaha Khaliijka uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ayaa warmartiyada ay soo saareen sheegeen inaanay Bariga Dhexe maanta loo baahnayn, walow aanay sheegin inay dowlad Turkigu dhulkooda isticmaali doono, sida Jordan, Baxrain, Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraadka iyo wadamo kale oo uu degan yahay, gaar ahaan dowladda Turkiga oo uu degan yahay Maraykanku, kana weerari karo Iran, inay saldhigyadooda military isticmaalayaan iyo in kale. Balse waxay sheegeen inaan loo baahnayn dagaal dambe oo qarxa, loo baahan yahay adduunyada cakiranto dagaalkii ka dhexay Ruushka iyo Ukraine uu aafo ku keenay, mid kaloo labaadna kii qasana weli taagan yahay adduunyada, kii ay dhinacana Yemen iyo Syria, Soomaaliya, Libiya iyo wadamadoodana iyaguna ay yihiin kuwa haatan lagu afoofay, wax macnaa aan laga hayn. Loo baahan yahayna adduunyada nabad in la wada noolaa, balse loo baahan yahay howlaha ka jira ee atomic bombka lagu laleeyahay Iran way haystaa in si kaloo dadban loola dhilgareeyo, walow ay sheegeen haatan inaanay sheekadu halkii hore aanay taagnayn. Si kastoo haataba, adduunyada ayaa afariir ay ku tahay iyo argagax in dagaal dambe oo faraha ka baxaa uu ku keenayo cawaaqi xun dhammaanba daafaha caalamka. BBC da ama wararka adduunyada sida Reuters ama wararka aad CNN ta, Aljazeera, Alcarabiya, dhammaantood waxay ku feegan yihiin dagaalkaasi xilliga muu qarxaya iyo xilliga muu waddan kastaaba uu faallada ugu badan ayaa ah dagaalkaasi inuu qarxo, ama dadka la weydiinayo sidee baa aragtaan haddii dagaalkaasi qarxo iyo haddii kale. Balse wadamada Khaliijka ayaa ah kuwa ka baqaya inay aafadda iyaga ay dul saaran tahay, hubka laisku leynayana oo goobahooda yaallo, Iiraanna ay noqon karto mid iyadu halaagta dhammaanba cid kastoo lagaga soo durto, siday hadalka u dhigtay. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan war wixii daafaha caalamka laga hadalaya dibadba. Intaasu naga yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.